Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idinlahaantiinbaa daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo baahinteenna wararka. Halkani waa Sahal TV. Warbixintan waxaan jeclahay in aan idinkula wadaaga, daawadayaal, mid ka mid aha qareennada gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka oo Soomaali ah ayaa waxa uu ka warbixinayaa xaaladda ICE iyo caqabadda markani Soomaalidu ay wajahayaan. Waxaa jira dadyaw ku wareersan qaabka ay ugu sii noolaan lahaayeen dalkaasi Maraykanka, iyada oo 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay si gaar aha Soomaalida loo bartilmaameedsanayay, weliba kuwooda markaasi qaxooti ahaanta ku tegay oo magangelya doonka ay yihiin kuwa sida gaarka ah markaasi dhibaatooyinka kala gedisan ula kulmaya. Haddaba waxaa jira dadyow markaasi inta badan aan sharci rasmi haysanin oo ka shaqeeya taraagyada. Ragga Soomaaliyeed ee inta badan waxa ay qabtaan ama ay wadaan waa taraagyada ka shaqeeya dalkaasi Maraykanka. Haddaba dad waxaa jira iyaga laftigooda ee ka welwelsan qaabka ay ugu sii noolaan karaan, maadaama ay meeshaasi ahayd meesha ay nolosha u raadsadeen. Bal haddaba waxaan jeclahay, daawadayaal, qareen Soomaaliyeed oo si faahfaahsan markaasi uga hadlaya xaaladan adag ee Soomaalida markaasi ku soo wajahan iyo cabsidan gobolka Minnesota gaar ahaan, oo ah meesha sida badan markaasi looga hadlayay, inta badanna hadalhaynta badan ee ka jirtay ee dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, iyo dadka Soomaaliyeed waxa la gudboon. Fariin muhiim aha ayuu qareenkani dabcan, daawadayaal, dirayaa. Waxaan jeclahay in aad muuqaalkan isgaadhsiisaan dhammaan dadka Soomaaliyeed ee dalkaasi Maraykanka ku dhaqan, in muuqaalkan ay wada markaasi dhegaystaan oo wax badan ay ka fahmi doonaan. Muhiim ayay markaasi tahay. Bal waayahay, qareen Soomaaliyeed ayaan idinku duwayaa oon jeclahay bal fariinta muhiimkaha ee dadka Soomaaliyeed ee la beegsanayo oo u dirayo in aan wada dheehano.
Marka hadda maxaa dhaca maalmahan? Waxaa dhaca, waxay subiyaan ICE auto, waxay suubin jireen gobollada u dhow borderka, Arizona, Texas iyo California, inay checkpoint dhigtaan. Caadi bay ahaan jirtay oo dadka ay wajiyaan sharciga. Lakin hadda maxaa aragnay? Gobollo badan inay checkpoint dhigtaan, sida Oklahoma, Kansas, Ohio. Marka inta xaaladan lagu jiro, wiilasha truckleyda ah oo asylumka ah waxaa laga yaabaa inay ku xiraan. Please, inta xaaladan iska bedelayso, shaqooyin kale ka shaqee oo magaalada ah, ha aadin truck, sababtoo lagu dhigi karaa. Dadka hadda i daawanayo, mar labaadna waa ku celinaya: war dadka waddankan magangalada ka sugayow, waraaq shaqaa laydin siiyey, waddankan baa ka shaqaysanaysaan, xilliga rabta ha qaad sharcigiinu, ha aadinina Canada iyo waddan kale. Haddaa aadaan, haddaa idin sheegaya, waa laydin soo celinaya. Dad waxaa jira hadda TPS haysta. Please, waraaqdaada approveka ah qof familykaaga u dhiibo, sababtoo ah waxaan aragnay dad TPS oo la qabtay, waana sharci darro. Haddii marka lagu qabto, TPS-ka approveka u baahnahay si laguu soo daayo. Markaas baa lagu soo deynayaa, maalma ku jiraysaa xabsiga oo lagu soo deynaya. Laakiin approvekaaga TPS-ka waa in qof familykaaga u hayo si markaa aan u helno. Taa waa marka mid. Waxaa jirta form hadda ICE ay wadato oo la yidhaahdo I-138. Formkan sidiisaba laba mar baa la isticmaalay oo la suubiyey. Mar waxay ahayd September 11, xilligii dadka Muslimka la harass gareynayay oo dhibaatooyin badan loo geystay. Formna waa formkan, markaan labaadna waa hadda. Dadka Soomaalida baa loo tegaya, waxay leeyihiin: "Formkan baa wadanaa, waa subpoena, shaqaalahaaga informationkana sii." Ma siinaysaa marka? Mala hadle? Maya. Waxaa leedahay: "Formka halkaan dhig, waxna ma saxiixayo, lawyerkaygaa la tashanaya." Wuu kaa tegayaa. Marka wuxuu ku leeyahay: "Waxaan kusoo laabanayaa 3 beri gudahood." Waxaad leedahay: "Okay." Markaa lawyerkaaga la xiriir. Marka maxaa kaloo hadda jira? Waxaa kaloo hadda jira, dad baa waxay leeyihiin: "Sharcigii ma xarayn karno." Haye, maxaa dhacay? Lacag waxaa lagu leeyahay child supportiya ama lacag IRS taxiya. Ma hor istaagi kartaa sharcigiisa qofka? Maya. Waddankan haddii lagu leeyahay billion dollar, sharcigaaga haddaa passport gaartay, green card, waa xaraysanaysaa. Hal su-aal baa lagu weydiinaya markaad tagto. Waxaa lagu leeyahay: "Wax lacaga oo lagu leeyahay oo hay'ad dowladda kugu leedahay ma jirtaa?" Waxaad leedahay: "Haa." Waxaa lagu leeyahay: "Ma bixisay lacagtii?" Waxaad leedahay: "Maya." Waxaa lagu leeyahay: "Wax heshiisa oo payment plan ah inaad tartiib tartiib u bixisay lacagta, waraaqa ma wataa?" Waxaad leedahay: "Haa, $20,000 baa laygu lahaa, waxaan ku heshiinay Bishii inaan bixiyo $300. Sharciga waa la process garaynaya, saasaa oo ku qaadan sharciga, laguma hor istaagayo haddaaba heshiiskii wato. Okay, dad waxaa jira marka criminal had oo qofku waa bilo aadane, waa la xiray dhowr jeer, wuxuu rabaa sharciga inuu qaato. Qofkaa marka muxuu subinayaa? Talada aan siinaya waxay tahay, horta intii jeer meelood lagu xiray soo aruurso. Waxaa laga yaaba qof lagu xiray North Dakota, Nebraska, Virginia, Minnesota, intii meelood lagu xiray soo aruurso. Waxaa kaloo dalbanaysaa waxaa la yihahdaa certified baa lagu siinayaa, lagu dhufanayaa ah. Hadday certified ahayd ma aqbala immigration. Certified baa lagu siinayaa, soo qaado. Markaa soo qaadato, lawyerku wuxuu qiimeynayaa xaaladdan. Haddii xaaladda hadda lagu jiro la xarayn karo, wuxuu ku leeyahay dambiyadan waxay rabaan ha ku dhamaadaan, ama ha ku dhamaado xabsiga soo dhamaysatay, ama ha ku dhamaadaan dismiss, ama in dambigii lagaa cafiyey, ama probation u geey 2 sana. Kiisku wuxuu rabaa ha ku dhamaadee, waa la qiimeynaya. Waxaa lagu leeyahay at this time sharciga waa la xarayn karaa, waa minor, waa helaysaa. Iyo niyahow ha nagu taaban hadda, ama gabar yahay ha nagu taaban, iska joog inta isbeddel dadkaan imaanayo, kabacdi xarayso. Sababtoo maxaa saas loo leeyahay? Waxaa laga yaabaa in lagaa qaato green cardka baa dhici kara. Taas waa mid marka. Okay, dad waxaa jira hadda sharcigii gaaray oo aan xarayn. Dadkaa marka hadda maxaa la gudboon? Talada saxda waxa waaye, haddiiba Ilaahay uu siiyey fursad waktigeeda aad ku gaartay sharci, please xaraysa sharcigaaga. Maxaa dhacaya? Waxaa laga yaabaa intaad sharciga dambi inaad gasho. Waxaa laga yaabaa, mataqaanaa, ii sheeg, in muxuu ahaa isbedelo feegii, oo hadda waxaa lagu xarayaa baasaboor kale 2000 ama 1500, feegi waa isbedelay, dhowr kun buu noqday. Waxaa laga yaabaa in la yidhahdo laga bilaabo 2020-ka qofka Maraykanka baasaboorka qaadanaya 7 sano waa inuu joogo. Waxaasoo dhan baa imaan kara. Marka waxaa la rabaa inaad sharcigaaga xaraysato. Marka talada saxda aan bixinaya waxa waaye, qofkii imaqlaya oo hadda i daawanaya, haddaaba sharciga gaartay, please xarayso. Okay, waxaa laga yaabaa qof hadda dambi leh oo green card leh oo dambigiisu maybe minor uu yahay una weyneyn oo raba inuu Africa aado. Ma bixi karaa qofka? Haa, wuu bixi karaa. Laakiin maxaa dhici karaa? Waxaa dhici kara chance yar oo aan badnayn oo 20% in lagugu dhego airportka, maadaama aad leedahay dembi oo laga qaato green cardka, oo lagu yidhahdo magaalada gal oo kula soo xareerina. Qofkaasoo kale marka maxaa dhici kara? Qofkaas oo kale waxaa dhici kara dee in sharci laga qaato green cardkii, la process gareeyo, in la isku dayo in laga qaato, la dhibo. Marka please, haddii aad dembi gashay, waxaan kula talin lahaa intay xaaladda iska bedelayso joog, laakiin lawyer la tasho oo arag oo horta weydii xaaladaada. Laakiin at this time, maadaama xaaladdu adag tahay, waa bixi kartaa, waa soo laaban kartaa, laakiin ma dhici kartaa in lagu dhego? Haa. Okay, dadka hadda i daawanayo, mar labaadna waa ku celinaya: war dadka waddankan maangalada ka sugayo, waraaq shaqaa laydin siiyey, waddankan baa ka shaqaysanaysaan, xilliga rabta ha qaad sharcigiinu, ha aadinina Canada iyo waddan kale. Haddaa aadaan, haddaa inii sheegaya, waa laydin soo celinaya, sababtoo ah ma haysato waraaq diidmaa oo waddanka lagaaga diiday sharci. Labadan waddan waa wada shaqeeyaan. Okay, dhalinyaro badan oo hadda waxaa jirta asylumka haysata, waxay qaateen commercial driver license, sababtoo ah markii dhalinyaro ay soo galeen badan, annaga waxaan u lobby garaynay in la siiyo license dadka iyagoo aan sharci lahayn, oo lagu guulaystay labada aqal Minnesota. Licensekii waa la siiyey. Qaar baa qaatay marka commercial driver license oo hadda waddada saaran oo truck wada. Okay, marka hadda maxaa dhaca maalmahan? Waxaa dhaca, waxay subiyaan ICE auto, waxay subin jireen gobollada u dhow borderka, Arizona, Texas iyo California, inay checkpointiya dhigtaan. Caadi bay ahaan jirtay oo dadka ay weydiiyaan sharciga. Lakin hadda maxaa aragnay? Gobollo badan inay checkpoint dhigtaan, sida Oklahoma, Kansas, Ohio. Marka inta xaaladan lagu jiro, wiilasha truckleyda ah oo asylumka ah waxaa laga yaabaa inay ku xiraan. Waan ognahay waxa lagu xiraya waa sharci darro, waa adduunka waxa lagu soo daynaya. Laakiin maadaama sharci darro ay ku socdaan, please, inta xaaladan iska bedelayso, shaqooyin kale ka shaqee oo magaalada ah, ha aadin truck, sababtoo lagu dhigi karaa. Maxay kaloo subiyaan aragnaa? Waxay tagaan meelaha truck stopyada tagaan oo ay baaraan. Waa aragteen, TV ka aragteen. Marka please, dhalinyarada waxaan leeyahay, shaqooyinku waa badan yihiin, inta xaaladan iska bedelayso magaalada laga shaqaysto. Midna waa idiin sheegaya, annaga Maraykan baa nahay, cidna naguma xadgudbi karto. Waddankan isku mar baa la wada yimi, waa la wada joogaa. Madaxweynaha hadda annaga sida aragtay oo racistaha ah oo aan ognahay inay siyaasad ku jirto, waa taagaya 1810-kii baa ugiisi. Annagana waxaa jooga nima siimaana oo Soomaali ah. Marka waddankan waa usmana, cid xigta male, qof qof ka xiga male. Waxaa noo dhexeeya Waa sharciga, qofna sharciga kama weyna. Qofkii ku xadgudbana hadda sharciga lagu qaadaya. Marka cidna cabsi gelin karta oo nahandadi karta ma jirto. Dadkeenna waa difaacaynaa, siyaasadana waa ognahay. Gobolkan ciddi allaale iyo ciddii aan rabnaa dooranaynaa. Codkeena annagaa go'aan ka gaarina, cidna nooma gaari karto. Xisbigaan rabnaa siinaynaa. Marka waxaan ka mid nahay dad Maraykana, militarigaan ka mid nahay, booliiskaan ka mid nahay, siyaasiyiintaan ka mid nahay. Maraykanku inta ay yihiinba waa nahay. Cid walba oo Maraykanka ana sharciga kuma xadgudubto. No one above the law. Madaxweynaha hadda jooga wuxuu ku shaqaynayaa oo lagu doortay waa sharci. Hadduu sharci ka baxo, waa lagu soo celinaya sharci. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Somali ban horta mar horaa la saaray, madaxweynuhu uu saaray, laakiin still dad baa ku imaanayay oo qaxootiya oo waa lagu imaanayay. Laakiin hadda sida uu sheegay oo cusub, warka cusub, January buu dhaqan galaya. Okay, arrintaa markay khusaysaa, arrintaa waxaa khusaysaa dadkii Soomaalida ahaa oo waddankan imaan lahaa, ama ha ku yimaadaan visit, ama ha ku yimaadaan caafimaad, ama ha ku yimaadaan qaxooti, ama ha ku yimaadaan qof qaraabadiisa u dacwoonaya, nin u dacwoonaya xaaskiisii, qof u dacwoonaya ilmihiisii. Dadkaas saameyn bay leedahay. Laakiin runtii talada aan bixinay waxay tahay, qofku isagoo Soomaaliya buu wuxuu haysan karaa basaboorka Kenyaatiya, wuxuu haysan karaa Ethiopian, kaas buu kusoo bixi karaa. Let's say hadda ani familkayga waa u dacwooday, basaboor Soomaaliya ban baa la saaray, basaboor Kenyaati ay leeyihiin lagu dhufanaya visa, waa loo ogolyahay. Ana hadda waxaa la ogolahay laba basaboor iyo Kenya waddankayga, saddex baa haysan karaa: Canada haysan karaa, Maraykanka iyo Soomaaliya. Marka qofkii basaboor kale haysta ama heli kara intuu soo qaato, wuxuu leeyahay, "Waxaan rabaa inaan baxo." Waxaan leeyahay, "Ma wataa basaboor kale aan Soomaaliga ahayn? Ma haysataa?" Ha, waa ka malaga, waa lagu siinaya, waa ku imanaysaa visa. Oo markuu qaata basaboor kale ku imaan kara. Okay, waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo dad badan oo waxaa jira hadda baasaboorka micnaha muxuu ahaa, dadkoodii u dacwooday, 5 sano, 6 sano sugayeen. Qofkaa caafimaad buu maray, interview maray, waa la iska haystaa. Sax miya? Maya. Yaa waxaa lagu subiyaa? Inta badan dadkeena Soomaalida iyo dadka kale oo minority-ga. Okay, taa hadday dhacda marka, muxuu qofka la gudban? Taa hadday dhacdo, waddankan sharciga ka jira, waxaa la subinaya waxa la yidhaha lawsuit. Familo badan baa ku keenay last 3 years. Lawsuit baa la subinayaa. Marka ugu horeysa email baa la dirayaa. Waxaa leeyahay, familka oo jooga Nairobi ama Uganda, Malaysia, South Africa, maxaad ku haysataan? Markaa waa inay sheegtaan wax, waa inaan waxaasaa rabnaa, waxaasaa rabnaa, waraaqaasaa rabnaa. Waxaa marka ay dalbaan baa loo diraya. Within 30 days waa inay kusoo jawaabaan. Hadday soo jawaabi waayaan, maxaa waay optionka labaad? Waa lawsuit. Yaa la sue garaynaya? State Departmentka, Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka. Maxkamadda federaalka baa la isugu tegaya. Waxaa leeyihi, qofkaa maxaa ku haysataan? Judgeku wuxuu amrayaa oo dowladdu u amrayaa, within 60 days waxayna ka rabaa inaa ciddaa waxaa ku haystaan ii sheegtaan ama visa bixisaan. Mararka qaarkood marka maxaa dhaca? 90% waxaa dhaca marka loo qabto 60 beri, within 10 days visa bixiya. Marka qofkii uu dadka xayran yahay oo dulmigaas ku jira waa ila soo xariiri karaa, waa caawin karaa, waa dhacda. Maxaa kale oo marka jira waan rabaa dadka inaan kala taliyo? Inta badan waxaan aragnaa qofka marka dacwo loo diro biliis waddanka uu joogo, hadhowta interviewga su'aalaa la weydiinayaa. Su'aalaha marka qofku hadduuna u diyaar garoobin, dhibaatay ku noqonaysaa processkiis. Maxaa ka mid a? Waddankan meeqaa joogta? Intaas. Okay, maxaad ku joogtay? Ma baasboor Soomaaliya ku joogtay? Ma waraaq qaxootiyaa ku joogtay? Ma ardaynimaa ku joogtay? Waxaa ku joogtay waa ina caddaysid. Xagee deganin? Gurigaasaa deganaa. Ma haysataa lacagta kidaa ku bixinaysa? Ha ha. Ilmahaaga iskuul dhiganayn? Ha. Iskuulka dhiganay waraaqdiisa ma haysaa? Ha. Okay, qofka kuusoo diray sponsorka ma ku caawin jiray? Ha. Lacagta xawlaadda kugu caawin jiray ma haysaa? Ha. Okay, waddankan wax dambi ma gashata joogtay? Maya. Ma soo caddayn kartaa mid gelin? Ha. Okay, social media ma leedahay? Facebook iyo Twitter? Ha. Ma fiirin karnaa? Marka maxaa dhacaysa? Social mediaha waxyaaba khatar national security inaad ku qorto waxaa dhici kara, faragtur inaad ku subiso waxaa dhici kara, in magac kale aad ku furato. Okay, waxa leeyahay Maxamed Sawaadi, Maxamed Xasan kuu qoran social media gulaha xaaji waay, shaki ay imaanaya. Marka social media ha laga taxadaro, ha laga taxadaro. Waxaan sheegay oo dhan, qofku markuu interview gaaro waa lagu weydiinayaa. Hadda marka waxaa ceeba 5 sana adoo jooga Nairobi ama Malaysia ama South Africa inaad tirahdo, "Waddankan waxaan ku jooga ma haysto." Haddana dhima ku noqonaya. Waddankan waxaa ku joogto waa inaad caddayso. Marka horeba waa inay ka fikirto aad joogaysid ardaynimo. Haddaa ku joogaysid, in ardaynimo ku joogto, jaamacaddii aa keento. Haddaa ku joogaysid qaxooti, waraaqdii qaxootiga oo UN ku siisay inaad ku joogto. Haddaa baasaboorka Soomaaliga ku joogto, inaad ku joogto, sababtoo ah wadamo badan baa loo ogolaya baasaboorka Soomaaliga in lagu joogo. Waxaasoo dhan waa inaad diyaarsato. Hadhowto maxaa fududaynaysa qofkii processkii. Marka qaarkood marka maxaa dhacda? Qofkiin waxba haysanba. Waxaa la qofkii waa haysta. Hadda maxaa marka qaban kartaa? Waxaa ma qaban karta.
Marka arrintaasna aad ha looga taxadaro. Arrinta marriageka oo dadka guurkana waa runtii iyagana cadaymaha laga rabaa. Qoftan goortaas guursateen, sawraa wada gasheen, lacagtaa u diraysay, waxa uu leeyahay text message ku dirayseen ma haysaa, xiriirkiini, waxaasoo dhan taxadarto waa. Marka qaarkood waxaa dhacda xataa dadka inta jooga hadda oo isguursaday, si loo cadeeyo maadaama fraud uu jiro guurka, waxaa leeyahay, "Okay, ma degantii guriga?" "Haa." "Gurigiina wax yawaana ma jooga?" "Maya." "Okay, gurigiina meeqa gaari intaa la?" Labada qof marka wada deganeyn ma sheegi karaan guriga waxay waxyaabahaas oo laga taxadaro waaya. Marka dadka qaxootiga hadda weli wuu imaanayaa. Banka hadda aad sheegtayna dadka baxaya oo ay weydiisayaasha ma saameynaya, because dadka inta baxaya waxay ku baxayaan dee sharcigooda Maraykanka ama green cardkooda ku baxayaan. Okay, ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kala hadlo dadkii TPS waddankan soo galay. 30 sano ma bixi karin, kana xataa ma adi karin. 2022 waxaa loo ogolaaday sharci ah, maadaama dadka ehel iyo qaraabo ay leeyihiin way u baahan inay baxaan, inay ku baxaan labo basaboort Soomaaliyana go ku baxaan, ayna kusoo laabtaan travel document. Qofkii marka TPS oo imaqlaya xaq waxa uu leeyahay inuu xareysta labadaas si dadkiisa usoo fiiriyo visit. Marka ugu dambeyn waa mahadsantihiin. Waraaqaha hadda haya oo ka hadlaya xuquuqda qofku uu leeyahay oo Soomaaliya Ingiriisa, waraaqahaas waan siinayaa. Waana mahadsantihiin. Mar kale waan mahad celinaya maamulka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan kaloo mahad celinayaa TV-ga Tagan TV oo runtii markaste ka shaqeeya arrimaha community-ga, weliba intii hadda xaaladan ay jirtay aad noola shaqaynayay. Meel walba aan tagnay, masaajid walba aad noo caawinay. Tagan waan mahad celinaynaa. Ilaahay inuu xooggiisa iyo sadaqa ugu bedelo oo markaa ummadda si uu caawinayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.